Laakiin anu waan idiin sheegay, anu wallaahi waxaas waan ka xanaaqaa, moogtahay, been idiin sheegi maayo. Hebel baa lasoo dhaweynaya, maxaa kaa galay? Wax lasoo dhaweynaya lagugu dhufeeyey, ciil baabay qabtay. Talama gabadheedaa soo dhigtay caawa, waxba may soo dhigin gabadheedu. Ku soco inamari Asmaay, sheekada inaa bilow oo sheekada waxaan rajaynayaa hadday xitaa murugo tahay inaad in yar farxad noo geliso oo insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Wax un inaan caawa farxaan jeclahay. Kafaygiina iga dhamaaday, adkaata.
Alxamdulilah.
Ah. Ku soco namari.
Si toosa kabaan xidhanayaa. Dhammaantiin waan idin salaamay, booska iyo tiimadkaata intayna daawanaysa aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum baad leeyahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadirow, hooyaday aabahay waqtigii ay isguursadeen, hooyaday waxay ahayd, maxaa la idhahdaa, reer mii bay ahayd. Aabahayna sidoo kale reer mii buu ahaa, laakiin waxay kala deganaayeen laba tuulo aduu wax yar isku jira oo laysku soo lugeynayo. Hooyaday markaa gabadh waxay ahayd iyadoo mii ku nool oo mii degan, gabadh cad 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 oo qurux badan bay ahayd oo timaha ku yaaliya siday u eegtay aada malaynayno. Xaafadda markaa dumarka degan way ka bartilmaamsanayd oo indha deeraley baa la odhan jiray.
Hooyo waxaa la odhan jiray indhadeeraley.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Dabadeeta hooye aaba, maxaa la dhahdaa, waxay isku barteen, maxaa la dhahaa, meel aduu ducaa bay isku barteen. Aabihii hooye sidii bay aduu noloshoodii ay ku midoobeen. Muddo markay isqabeen ayaabaa, maxaa la dhahdaa, waxay ku curteen aniga.
Maasha Allah, haye.
Aniga markay igu curteen ayaa waxaa dhacday inantoodii curad markaan aduu noqday. Hooyo miyiga waxaa laga yaqaanay ilmaha u horeeya gabadha marka ay dhasho inay caruurta kala koriso kala koriso. Ilmihii aduu 5 sano 6 sano jira ayaabay ilmaha kala dhashaa.
Haye, maasha Allah.
Ilmahaas inta uu 6da sano ilaa 5ta sano ka gaadhayo, hooyadii, maxaa la dhahdaa, waa waqtigu arigii raacayaba ilmihii loo dirayba xoolihii inuu raaco, ama maxaa la dhahaa, aabihii iyo hooyadiiba uu ka dabageeyo xoolaha markay raacaan cuntada uu ka dabageeyo.
Haye.
Muddo markaan intaa aan jiray ayaabaa haddana waxaa noo dhalatay gabadh labaad. Gabadhii labaadna sidoo kale iyaduna intii in leeg markay jirtay ayaabaa waxaa dhacday in ilmihii saddexaadba haddana sidii noogu calool galay.
Allahu akbar, maasha Allah, haye.
Saddex caruura oo kala waaweyn oo, maxaa la dhahaa, 6 sano iyo 7 sano iyo 5 sano kala weyn ayaabay hooyo sidaa ku dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir oo marka saddexdeeda hooyo ayna dhashay, aabahay wuxuu noqday, maxaa la dhahdaa, nin adduunyadii yareyd iyo dunyadii yareyd uu haystay ay usii, maxaa la dhahdaa, usii barwaaqowdo. Hooyaday wuxuu ku dhahdaa, wallaahi maalinkan nolosha kugula midoobay waxaad ii noqotay baaba fartuun, waxaad noqotay qof noloshaydii dhammayd ay isbedeshay marka noloshayda soo gashay.
Waa runoo, hablaha qaar baa waxa weye markay noloshaas soo galaan arsaaqadooda wata, qaarna xayraanimaad ka qaadaysaa olol. Ilaahay oo midaan olol ka qaadayo Ilaahay muu tusin. Aniga xaajiyadeedu maalintaas baranay wada lacag ba noqdayba, laakiin hablaha qaar baa olol laga qaadaa, soo ma ogid? Habla ma nooca ololka laga qaada tiintalow yaa uu ninku dukaan hadduu haysto uu kacaya, xitaa olol baa ku dhacaya. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday markay, maxaa la dhahdaa, hooyo oo aaba sidaa ku idhi, aabahay wuxuu, maxaa la dhahdaa, yeeshay inuu wadanka, maxaa la dhahdaa, magaalada uu ka dhisto, maxaa la dhahdaa, gurye uu ka samaysto, hanti uu ka samaysto, inuu, maxaa la dhahaa, xoolo badan uu yeesho. Xoolihiisii intuu magaaladii uu deganaa intuu ka kaxeeyo inuu dad kale uu sii ammaanaysiiyo, idhaahdo xoolaha intaa ii hayo oo magaaladiina tuuladiina iigu soo haya, qaarkoodna uu lacagba ku siiyo ama neef siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cabdiqaadirow, markay ay hooye, maxaa la dhahdaa, aragtay inuu aaba dee maasha Allah nolol fiican uu ku jiro, ayaabaa waxay tidhi, walaal waatana maanta noloshii way kuu fiican tahay oo dee heer sare ayaaba taagan tahay. Waxaan rabaa walaashay oo, maxaa la dhahdaa, dee xoolihii iyo adduunyadiiba ay ka madheen In aan soo dejiyo jagadan inagu xigta ee dhinaceen la dhalatay.
Haye.
Dabadeeto aabba wuxuu ku uri may, ha soo dejinine, walaasha halkaa wixii aad ku siinayso iyo wixii aad ugu geynayso dee ugu gee.
Haye.
Dabadeeto hooyo waxay samaysaa, Cabdiqaadir, oo xoolaha iyo markay ay geyso meesha beerta ay geyso, ay soo deeqsiinayso, inay maxaa la dhahdaa xoolihii mid ahaan inta ay xaafad ay usoo dhiibto, inay ku tidhaahdo aabbo, walaal, maanta xoolihii mid ka mida ayaabuu xawayaan soo cunaya ee sidaas ula soco.
Adkaata, xayawaan baa soo cunay.
Haa.
Haye guys, like-ta saara, like-ta maxaa ku dhacay? Haye.
Dabadeeto aduu meelaha saddex neef markay hooyo sidaa ay ku tidhi aabbo, ayaabuu aabbo wuxuu ku uri maalin walba xawayaanka inaga adhigeena un eeganaya, xoolaheena eeganaya, ee xoolaha jaarka aan cunahayn muxuu yahay?
Oo hooye markaa mayadaa cunto markaa xoolaha? Markaa maxay tahay xayawaanka? Xoolaha haddii Ilaahay uu qoray waa la cunayaa. Ku soco.
Dabadeeto waxay ku tidhi xoolaha maxaa la dhahdaa, anigu dee bahal miihiyo, bahal baa cunaye, haddii aad walaali aaminaysanay aamin, haddaanad i aaminahayna dee ehelkaygaasaan kaaga soo qaadaya ayuu odhanaya. Dee odaygii maxaa la dhahaa carruurtayga dhalay baa igu haystaa saddex neefe, saddex neef hala i siiyo.
Adkaata. Haye.
Dabadeeto aaba sidiiba maxaa la dhahaa wuxuu ku yiri may, aan waxba kuguma haysto walaala, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadir markay aragtay aaba inaanu dee hooyo hadalkii aanu kaba hoos qaadahayn, ayaaba waxay ku tiri walaalo, laba saddexda neefba aniga maxaa la dhahdaa damcay, anigaana raba walaashayo. Maanta haddii lays idhaahdo maxaa la dhahdaa dee way dhimanaysaa, gaajo u dhimanaysa, hadduu qof dee gaajo u dhimanayo, gaajo u dhimanaysa, ayaabaan saddexdii neef aan rabaa inaan siiyo, reer hebel baanan u geystay, ee markaa ma ii saamaxaysaayo dee raalli ma ka tahay? Anu waxaan ku eegaya inaad ka samri karti inaad ka samri karin.
Haye.
Cabdiqaadir, hooye markuu aaba uu sidaa ay ku tidhi, wuxuu ihi kuumaan cafinin, saddexda neef reerkaad u geysay iiga soo kaxee, xeradoodana iigu soo celi.
Adkaatay. Hooyo markaa saddex neef yaa iyada yidhi kaxee marka hore?
Hooyo walaasheedoo taasoo keliya taa ayaabaa maxaa la dhahdaa dadkoodii dadkii la dhashay oo dhan ka nool, taasoo keliya taa wax garaba maanta ay haysataay, iyadiina xoolaa lagu yara tuhmayaayo. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin allah inkaari kuguma dhacdo, inantiina halkan bay gaajo ugu dhimanaysaa, adiguna intaasoo neefiya intaasoo adduunyaabaad haysaa, na haddaanu ninkani aanu inantiina maanta gaajoonaysa iyo carruurteeda isku dulbaktiya aanu waxba siinahayn, muxuu ninkaaga yahay? Taasaa lahaya.
Dee hay, may weydiisato hablo, meanay khalad hayn inaad xoolaha ninkaaga iska bixiso? Yaa inaad weydiisatay bay ahayd. Ku soco.
Dabadeed wuu u diiday xoolihiibay maxaa la dhahdaa ay usoo celisay. Deeto waxay ku tiri walaal, anigu waxaan u tegayaa walaashay oo dadka ehelkaygaabaan usoo dhex maraya, maadaamood ii diiday xoolahaagii, walaashay baan u tegaya. Haye buu deeto ku yidhi, orada u tago. Hooye waxay u tagtay walaasheed, ehelkii iyo dariskii meesha deganaaya bay ku tiri anigu ninkayga haddii aad tuhmaysaan maanta wuxuu isiinayaa ma jirtee, bakhayl intuu qof bakhayl yahay buu bakhayl yahay, inantayda iigu kaco, wixii aad siin kartaan siiya.
Haye.
Adu dadkii oo dhan baa habaryar u kacay, waxbaa la siiyey lacag iyo neefba neefafba waa la iskugu soo daray, wixii kii raashin awoodi karay raashin buu siiyey. Habaryar halkiibay waqtigaa dhibaatadii ay ku jirtay iyo abaartii haysatay ay kaga baxday.
Haye.
Hooyo markay 2 bilood ay gurigii kasoo maqnayd ayaabaa waxa dhacday inay gurigii ay ku laabato. Gurigii bay ku laabatay, Cabdiqaadir. Gurigii markay ku laabatayba waxay tidhi magaalada maadaamaad guryo aad ka dhisatay, waxaa rabaa inaad miigan aad inaga rarto ood magaalada ina dejiso. Deet wuxuu ku yiri magaalada waxaana kuu dejinahay walaalo kira ayaabaa maxaa la dhahdaa guryaha waan kireeyey, miigeenan baa laynoo qaatay, miigeenan aynu iska deganaano.
Haye.
Deeta hooyo haye bay tiraahdo, way iska aamintay. Cabdiqaadir oo goor galaboo casar liiqa ayaabaa waxa dhacday, waxaa noo timiday annaga hooyadii gabadh ayay ugu toosan.
Haye.
Iyo anagoo weliba aanay hooyo ogeyn inay noo imanayso ayaaba inay kasoo dul degtay. Halkiiba deeta neef iyo wax loogu qalay, waa lasoo dhaweeyey.
Adu markay hal habeen ay noo hoyatay, habeenkii labaad ayaa waxay ku tiri, walaala indhadeeralayay, ayay indhadeeralayay, idhegeyso, ninkaagu intaasoo hantiibuu magaalada ku leeyahay, war iyo wacaallo uma haysid, walba inantii reer hebel hebel ee reerkaasi ay dhaleen ayaaba maxaa la dhahdaa magaalada halkaa iyo halkaa guriga ku yaala uu ku qabaaya, ma og tahay?
Gabadh kaloo aabba qabaaba?
Haa.
Adkaatay. Oo tan wariifadiina waayo, maxay isku tihiin? Hooye maxay u tahay?
Ayay bay ugu toosan tahay.
Waaba ayay warka la wareegeysaba. Ayen Rufyaan International way ayeyo. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, hooyo waata ku tiri, ma maxaa la dhahdaa, ma Cabdi baa naag maxaa la dhahdaa keenay oo naag kale qaba? Haa bay ku tiri, halkaasay u degan tahay, weliba waa gabadh magaaladii deganoo miiga, wixii dee xoola markuu soo kaxeeyu idhaahda xoolaan maanta soo iibinayaaba kala badhoo badh iyadaa iskale. Marka adiga maxaa meeshan gaajo kuugu dilay eed ninkan gabadha kala samaystay aad meesha gaajo ugu baktaysa, ehelkiinana waxba uga siin kar lahay? Hooyo ayeeye waxay ku tiri, Cabdiqaadiro, ayaya i dhegeyso, aniga maanta reerkaygu waa reerkaa ii dhisan, ninkaygu wax aflagaadaa iguma hayo, ima dilo, wixii aan anigu naf ahaanteyda uga baahda idhahdo waxaasaan dee aan u baahanahay waan ka helaa.
Haye.
Dee ehelna qofna abuurkiisa iyo dhaqankiisa lama bedelay, ehelna haddii aan caawiyo berri ku qasbo idhaahdo soo sii, dee haddaanan soo siinahayn ma ahan inuu aniga i neceb yahay.
Qacba ayay ka yeedhay, maasha Allah. Hooye gabadh raaliya abay ahayd. Hablow, gabadha xanta idiin keenta, warka gurigaaga kaaga keenta, qac ka yeedhsii. Yaa wariifo, wariifo gurigaaga ku soo dhaweysan. Ku soco.
Dabadeeto ayaya waxay igu tidhi, hadalkan iyo waxa aan ku leeyahay maanta haddii aad garan weydo mar kale ayaabaad garan doontaa.
Haye.
Dhowr habeen markii halkii Cabdiqaadir uu nala joogtay way iska tagtay ayay, way soo baxday, safar bay soo gashay, magaaladeedii bay kusoo laabatay.
Haye.
Anigu waqtigaa da'daydu waxa weeyaan, maadaama aan curadii aan ahay, da'dayda waxa aan ku qiyaasaya waan garanayaa ayeeyo, laakiinse waqtigaa waxyaabaha ay ka hadlayso un baanaan fahansanayne. Waan garanaya ayeedii waqtiga noo timiday iyo calashaan waqtigaas inay dayr iyo gu waxay ahaydba waan garanayaa.
Si fiican.
Dhowr iyo toban jir baan ahaa, Cabdiqaadirow, markaa adu meelaha 12 jir ayaabaan anigu ahaa. Ayidii sidii markay nagaga tagtay ayaabaa aaba wuxuu idhi, safar baan u baxayaa, in aan maqnaan doonana Ilaahay baa og, dee wixii aad u baahataan dadka magaalada ka imanaya ayaan idinku soo dhiibayaa, waanan idiin soo ducaynayaa.
Haye.
Aaba sidii buu nagaga tegay dhowr bilood, adu ugu yaraa 3 bilood ayaabuu naga maqnaa. Xoolihii hantidii wuxuu usii sameeyey inamo uu lacag uu ku siinayo. Hooyo anigu annagu waxaan iska joognaa gurigayagii. Hooya markii aaba ka warweyday ee uu kolba warqad yar noo soo qoro idhaahda ma iska fiicantihiin, anigu waa nabad qabaa, intaasaan maanta waxayo waxaasaan idiin soo dhiibay, ee warqadaasuun ay naga kala dhex shaqaynayso.
Haye.
Ayaa waxa dhacday aaba uu soo laabtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aaba markuu soo laabtay uu muddo 7 habeena gurigii uu joogay, maxaa la dhahdaa, uu dhar yar yaroo iideed iyo wax intuu noo soo iibiyey, waqtigaa iid baa hayda, uu noo keenay. Anagu dharkii iidda aanu ku faraxsanayn, halkan aanu boodboodnan leenahay. Dhowr iyo toban maalin kadib haddii laa qadro waa la iidayaa. Ayaa waxa dhacday habeen habeenada kamida anagoo saa u wada xurudna ayaa albaabkana nagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii go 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 go. Marka albaabkayga yar waa baybay baanu deganahayo, baybaygayaga haddii lasoo riixo dee wuu iska furmaya, laakiinse jirkaama iyo qorye iyo waxbaan saa ugu soo tiirtiirino, xadhkaasaa ugu xidhxidhan.
Haye. Ma habeenima markaa?
Waa habeennimo.
Adkaata. Haye.
Albaabkana nagu soo garaacayo. Markaa hooyo ayaabaa waxay ahayd qof aad u dhega nugula. Hooya deeto dhegta taagto, waayabay tidhiyo, waa hebele buu deeto nin baa hadlo, waa hebele buu idhi. Markaasay tidhi, maxaa kuu darnaa? Markaasuu ku idhi, Cabdi baan u baahanaha.
Haye.
Hooya aabaysaa deeto u taabatay, waxay ku tidhi, nin baa banaanka taagan, waa lagu doonayaa. Aabo shaarkii iyo waxbuu halkii ka xidhxidhay, albaabku ag istaaga, war waa kuma oo niyo waa hebelo, hebelkaa maanaa garanayaba oo war waadna garan doontaa, soo abax mise albaabkan kugu soo jebinaayo Aduu halkiibaa laysku yaraa layskula yara hadhadlay. Cabdiqaadir markay aragtay inuu hadalkii ka taagtaagay aabiya ninkii kale uu ninkii kale damcayaba inuu noo soo galaba, ayay hooya waxaad tidhi, waxaad samaysaa intuu ninkani niman ninkan iyo wixii la socdaaba intay iridan ay taagan yihiin, baybaygan halkaasaan kuu daloolinayaaye ka bax oo baxso, waayo raggani sida ay u hadlayaan rag wax kala maagan weeyaan.
Adkaata. Haya.
Hooyo weyd markay saa ku tiri, aaba wuxuu ihi, meelaan u socdaa ma jirto, ninka ila hadlaya waa nin qayrkaya, wuxuu igu samayn karaana ma jirte, carruurtaada adigu hayso, dib iga baxo, gal maxaa la dhahdaa meeshiina galoo jiibso.
Markaa qori ma haystaa abo?
Albaabkii ha.
Dee qoriga cabbee, bashdhac ku soco.
Albaabkiibuu dabadeeto maxaa la dhahdaa xadhiggii uu ka furfuray, qorigiibuu cabaystay. Albaabkii markuu saa iskaga furayo sidaa uu madaxa ula soo baxay. Cabdiqaadiroo markiiba waxaa madaxa loo geliyay jawaan weeyinba aabba madaxasaa loogu geliyo lagu qufulay.
Adkaata. Haya.
Raggu markaa waqtigaa waxa weeyaan ninkaa qori maxaa la dhahaa bacda madaxa u geliyey, kiishka madaxa u geliyey iyo afar nin oo kale weeyaan.
Kow wata adkaatay. Haya.
Dabadeeto qorigii aabbo waa laga qaaday qorigiisii isagoo arkaya ayaabaa maxaa la dhahdaa gacantii inta laga qaadaybaa aabbo waxaa la jiifiyey dhulka. Cabdiqaadir oo aabbahay inta beerka dhulka loo dhigay ayaaba waxaa la iskugu xidhay labadiisa lugood iyo labada gacmood ayaa dhabarkiisii la iskugu keenay.
Haye.
Saa deeto marka dhabarkiisii intaa la iskugu keenay, nimankii waxay usoo galeen hooyo.
Haye.
Waxay ku yidhaahdeen waxaa guriga hanti taala iyo waxa maxaa la yidhaahdaa hub yaala ayaan rabnaa inaad noo dhiibto. War waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan, caruurta haddii aad ninkii aad sidaa u gelasaan caruurta yaraha iga cabsiinin ee orda iga baxabay deeto hooyo leedahay. Hooyo ninkii deeto doonaya inuu guriga baadho, dhirbaaxu indhaha kaga dhuftayo, aduu labadii indhood baa xanuuno dib bay uga baxday. Gurigiibaa la baadayo, hubkii aabe ee yaalay maxaa la dhahdaa wax yaroo lacagoo guriga yaalay oo maalinka intuu xoolayo wax soo iibiyey uu guriga keenay, wixii iyo dhan waa la xaluufsaday. Aabbahay sidii loogu horgaraacayay aniga iyo hooye noogu horgaraacayay saa jirkiisa loola dhacayay maxaa la dhahdaa bahalkan waxaan ushan dameerka lala dhaco muxuu ahaa, jeedal.
Jeedalka.
Haa, jeedalka aaba lala dhacayay, biyihii guriga yaalayna lagu dhameeyey, waqtiguna waa qabooba oo qabowbaa saa u dhacaya. Xaafad walba dee xaafadu way kala durdurugsay, laakiin xaafadda noogu soo dhow ay shanqadhii iyo hadalkiiba ay maqlaysa, laakiin qof awood lahoo soo baxaya aanu jirin. Aabahay sidii noogu hordilaya Cabdiqaadir waa la qaaday isagoo dee xaaladda uu ku jiro aad malaynahaynoo jirkiisu calashaan dharkii inta laga bixiyey sida loo galay iyo nabarada ku yaala aad malaynahayn. Way qaadeen, baabuur bay ku riteen.
Adkaata. Haye.
Baabuur markay ku riteen, aniga iyo hooyii caruurtii gurigii baan aan kusoo laabanay, gurigii baan soo galnay. Gurigii markaan soo galnay, xaafadii aduu noogu soo sokaysana arkaysay baa deeta noo timiday. Marka anigu waan yarahayo, waxaan leeyahay ninkii noo imiday ee deriskayga ayaa waxaan ku leeyahay, adeer, aabbahay goormee lasoo daynaya? Rag hore oo sidaa loo kaxaystay sidaa loo dilay ma lasoo daayay? Deeta markaas wuxuu leeyahay, ha adeer, waa lasoo daynayaa, shaydaanka iska naar. Deriska adu marka noo yimaadeen isla ilaa subaxii ilaa dhowr cisho xaafadiyo dhan nagama aqaadin, magaaladii dhan baa la iskaga kaaya imaaday. Aabbahay waxaa la isku dayay in nimankaas dee laga soo badbaadiyo, laga soo kaxeeyo. Lacag badan bay dalbadeen, lacagtii oo dhan waa la iskugu dardaray, waa loo geeyey lacagtii aabbahay lagu soo daynaya loo geeyey. Cabdiqaadir oo iyadoon wax alla wax lacagoo maxaa la dhahdaa dee saxeexii lagu kala saxeexin, lacagtana la qaatay, ninkana lasoo daayay, iyadoo heshiiskii uu sidaa ahaa oo layidhi berri maahe isaa dambe ayaabaa lasoo daynaya, lacagtana halkaa lanoogu keeno, oo lacagtii loo geeyey. Lacagtiina waa la qaatay. Nimankii maxaa la dhahdaa lacagta sidayna laba kamida booskii aabahay baaba la geliyayo, waa lagu daray.
Adkaata. Haye. No, laakiin dumarku dee ninkooda ma hablo horta kaa ninkiina haddii la afduubana ma badbaadsan kartaan miyaa? Hadda gabadha haddii la afduubanay ninkuu badbaadin lahaa, moogtahay?
Hablo, waa inaad feerka barataan, waa inaad qoriga soo loo rido barataan. Maxaa waaye, nin baa lanagu akaxaysta, nin askar baa soo dhacday, ninkii bay dishay. Waxaasna waa idinka mogtiin. Ku soco. Aniga gabadheedu waa tababarantay, laakiin ay igu soo degdegina. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday labadii nina kalena marka lagu daray, nimankii kale way iska soo laabteen. Cabdiqaadir oo gurigii marka lagu soo laabtay waxaa la yidhi ninkaas halkii laga soo dayn lahaa nimankii kalaabaa lagu daray. Xilliga ay iyagu soo daayaan ay idhaahdaan dee waxaan uga baahanay ma jirto, ay soo cafiyaan baynu arkaynaa.
Haye.
Hooyo halkiiba muddo waxaanu sidii aanu ku joognay anagoo murugaysan oo Cabdiqaadir oo aan garab haysanin oo adeeraday iyaguna sidoo kale ay cabsanayaan in magaaladiiba tuuladii dhammaydba ay ka haajireen xagga ay magaaladii ay tegeen. Aabahay wuxuu muddo sidii uu ku maqnaa 3 bilood. 3 bilood markuu maqnaa, Cabdiqaadirow, 3 bilood markuu maqnaa, hooyo odayaashii reerka ayaabay tidhi dee haddii aniga ninkaygii uu dhintayna hala iisoo caddeeyo oo meydkiisii hala idi tuso si laydinku tusaba, haddii uu nool yahayna dee hala idhaahdo wuu nool yahay ee waqtigii alla qadaro unbaa lasoo daynayaa.
Haye.
Odayaashii baa u tegey, waxaa la yidhi ninkaasi sidaa uu guriga uga soo baxay ayaabuu uga soo baxay, lagamana yaabo inuu dib idinku soo laabto. Anagu mana dilayno, mana wax kuma samaynayno, laakiinse gabadha waxaad ku tidhaahdaan ase qaado.
Haye.
Cabdiqaadir, hooye halkan bay fadhiisatay. Hooyaday habeenkii markaanu dhinaca dhulka dhigno eenu jiibsano, anigu inan weyn anigoo ah ayaabaan waxaan dooni jiray inaan ogaado hooyaday habeenkii marka jiibsato waxa ay ku ducaysanaysa iyo hadallada ay leedahay in aan dhagaysto. Hooyo dabadeeta hadallada ay leedahay baa waxay tahay ay ku ducaysanaysaa waxay tahay: Ilaahow waa saygaygii oo waan jecelahay, awoodna uma lahayn inaan ragga aan ka difaacay. Ilaahow haddaad isku kaayo qortay inaan awlaad kale ama aan isku dhalno ama aanu nolosheeda dib aan ugu sii wada mudowno, aanu isku agabowno, rabbiyo cadowbaa gacanta ku haya ka awood weyne, iisoo nabad celiyo, iisoo daa.
Haye, hooyo marka iyadaa iska fikiraysa un.
Haa, intaasay ka sheekeynaysaa hooyo.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aanu halkii aanu ku joognay, aabbahay sidii muddo waxay ku qaadatay inaan sanad codkiisa iyo hadalkiisa aanu sidii ku weyno. Annagu sidii baanu ku waaweynaanay. Muddo marka haddana adu 2 sannadood ay sii noqotay, sidii oo kale aabbo waa la raadiyey. Cabdiqaadir, waxaanu ku weynaanay aabbahay isaga oo geeri iyo nolol midna aan lagu sheegahayn.
Oo sidii loo la-ayey.
Oo sidii loo laayay ilaa waqti xaadirkaana aabahay meel uu ku noolyahay, meel uu jaan iyo cidhib dhigay, habeenkii albaabka lagala baxay bacda madaxa loo geliyay baa noogu wardambeysay.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday sidii hooye markay ay annagiina korisay een annagii dad waaweyn aanu noqonay ayaabaa waxa dhacday aabbo walaalkii ayaabaa dhahay, walaal waxaan sameynaya maadaama dee ninkaagii aan nolol iyo geeri toona lagu haynin, inaad asay aad iska qaado oo ninkaasi wuu ku daayo, nin maanta nool maaha. Asagiibay hooye ay sidii ku qaaday. 4tii bilood iyo intii la sidi jiray bay siday, sidiibay hooye aabba ay kaga samirtay.
Haye.
Waxaa soo haray aniga adeerkay. Cabdiqaadir oo adeerkay ayaaba hooye u imid, wuxuu ku wari caruurta yaryar iyo adigu toona cidlo walaal idinkuma sii daynayo, dee ka waran haddii aan ku dumaalo?
Oo odayga meelba laguma hayabe, dumaal buu iska rabaa miyaa? Yaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay tiri aniga ima dumaalaysid ilamaa ninkaygii dee inuu dhintay iyo inuu noolaado miduun aan ogaado lagama yaabo. Hooyo way diiday adeero. Sidii markay ku diiday 2 sannadood oo dambe markay hooyo sidii ay ku joogtay ayaabaa waxaa lasoo sheegay inuu aabbahay aanu maxaa la dhahdaa uu dhintay oonu nooleen.
Haye.
Ninka soo sheegayna wuxuu ahaa nin waqtigaa tuulada odayaasha waaweyn kamid ah oo loo soo sheegay oo layidhi ninkaasi gabadha wuu daayay, saa ha loogu sheego. Hooyo waxay ogolaatay dumaashii adeero markii labaad.
Haye.
Dumaashii adeero markay ogolaatay, wuxuu ku yidhi maxaa la dhahdaa, mar haddii aad dumaasheedii walaal ogolaatay, miyiga waan kaa rarayaa, xusuus buu kugu leeyahay, guryihii walaala uu ka tegey Walaalkay ka tegay baan, maxaa la dhahdaa, idi dejinayaa. Gurigii waa Cabdiqaadir oo magaaladiibuu kasoo miyigiibuu kasoo raro, magaaladiibuu usoo guuriyey. Magaaladii markuu usoo guuriyey, gabadhii kalena sidoo kale waxay qaaday asay ee aaba uu qabay, iyaduna caruur bay u haysaa oo laba caruura bay u dhashay iyo saddexdeeda shanta caruura buu aaba dhalay. Magaaladii markaan soo degnay, adeero sidii hooye ay isku dumaaleen, maxaa la dhahdaa, hooye iyo adeero sidii muddo ayaabay ku wada noolaayeen. Hooye adeero waxay u dhashay laba wiil. Waxay haddana, maxaa la dhahdaa, muddo kadib caruurtii markay ay u yaro koreen ayaaba waxay tiri, walaal, gurigan hadda aanu degannahay wuu nagu yaryahay, maadaama shan caruura aan hayo, waxaan rabaa gurigan inaad reerka yar aad usoo guuriso ama guryaha kale kirada ah aad mid na dejiso. Adu guryihii kirada ahaa mid kamida ayaabuu dejiyey.
Oo kaale, adeera labadii dumar ee aabi qabay u dumaalay?
Maya, hooyunbuu dumaalay, gabadh kale muu dumaalay.
Janis buu helaya, ku soco.
Gurigii waa Cabdiqaadir oo noo raray. Gurigii markuu noo raray, anigu gabadh weynoo muddo kale baa noqday, dhowr iyo 20 jir baa noqday. Hooyo waxay igu tidhi, hooyo, maadaama, maxaa la dhahdaa, dee maanta aabba iyo miciintoona aanad haysanin, sidaad wax u baran lahaydee aad u shaqaysan lahayd, meel aad iskaga soo saari lahayd, aad caruurtiinin iyo anigaba dee aad wax noogu qaban lahayd, falowgeeda gal. Deeta waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, hooy, anigu ma rabo inaan magaaladan joogo. Miibaan intaa aan kusoo barbaaray, miibaan intaa kusoo leekaaday, miigaygii baan doonayaa inaan ku noqdo.
Aduu mii baad rabtaa, baad la qabsatay?
Ha, miigii baan anu la qabsaday.
Haye, jiriftaada.
Miigu magaalada wuxuu kaga duwan yahay, habeen walba reer baa, maxaa la dhahdaa, la aroosayaa, halkaasaad kasoo, maxaa la dhahaa, kasoo ciyaaraysaa, halkaasaad kasoo shaactiraysanaysaa. Magaaladuna ma lahan xaraabaadka miiga yaala iyo riwaayadaha iyo waxa lagu jilaya ma lahan.
Kow, horta aroos mii weligii ma tagteen? Aroos mii intaad tagto saa usha lagugu dhufto, aad ka qaado shimbiryahow dabayla daruura dhex maraya al, markaasi reer migu sacabka ku tumaya, fanaan weyn bay ku haysanayaan mogta. Habeen baan ka tumay mogta, fanaan weyn yaa. Reer miyigu waa iska dad Ilaahay wey. Reer miyi aroos miyi haddiidaan tegin weli aroos midaan arkin, waa macaan wey. Iyo hilib yaro soo uro udgoon buu leeyay miyigu. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, hooyo waxay ku tiri, hooyo, ha tegin. Sidii Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamid ayaa inan aan family nahay baa arooskeedii layidhi miyi baa laga dhigayaa. Deeto arooskii baan aduu tegay. Arooskii markaan tegay, waxaa la sameeyaa aroosyada miyiga marka la tegayo dadab weyn basaa loosoo xidhaayo, halkaasaa lagu, maxaa la dhahdaa, lagu wada ciyaaraa habeenkaasoo lagu wada tuntaa. Dabadeeta waxaa dhacday inaan habeenkii inankii askariga ahaayee kicinayay dadka heesaha qaadaya ayaabaa deeto bakooradii madaxa iga saaray. Qofka bakoorada marka saa madaxa looga saaro, isagay haysataa ay taagan tahay, marka waa inuu kaco oo isfurto. Dabadeeto anigu waqtigaa heesa sidaasoo badan ma aqoonin. Waxaan dhahay anu aroosada laftarkeeda ayaabaan heesu qaadaya.
Adkaata, haye.
Dabadeeto waxaa ihi, ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentaanka doorta, waxaa iga dardaaranaa ducadug ma noqote dooqiyo dareemada, qoraxduna dalaalnimo dadku aabbahayo xamday hooyada aan og. Heestaasaan dabadeeta aanu qaaday. Cabdiqaadir oo intaa markaan heestii aan dhameeyey waan fadhiistay. Marka aan fadhiistay habeenkii, waxaan halkii aan iskaga helnay inankii bakoorada madaxa iga saaray. Bakooradiisii ma xanuun bay wadatay, ma cudur bay wadatay, ma aqaano maxaa ku dhex jiray. Bakooradii madaxa iga saariyo heestii aan qaaday iyo jacayl ii galay iyo isagii dafi soo dhigi, waxbaa saa iskugu beegbeegmay. Dabadeeta waxaa dhacday inankii habeenkii arooskii marka aan dhammaynay ee halkii Waagi dadka iskugu baryeen ayaa waxa dhacday inaan dadka intaan ka yara dhex baxno markii heesihii wixii la dhameeyey, meel yaroo dadabta dhinaca ka yara xigta oo aduu guriga arooska dabadiisa ah ayaabaan fadhiisanay.
Haya.
Halkii baan aniga inankii aan ku wada hadalno, ku wada sheekaysanay. Deeta wixii igu uri, walaal, intaasoo dhan xaaladda magaaladeydii ka haysatay, waxa idinku dhacay oo dhan waan la socday. Dee intaasna maxaa la dhahdaa, gabadh hooyadeed inta badan ka baqataad ahayd oo inta badan maad soo dhexgeli jirin dadka. Haddaad soo dhex gashana meesha hooyadaa taagantahay ama faamiligaagu taagan baad istaagi jirtay. In badan baanaan ku raadinayay.
Haya.
Horena de waxaa loo yidhi, waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysa ha kuu dhashay. Marka qof aan garanaya ayaabaan anigu rabaa, adigaana ii kaa taagan tahay. Ka waran haddii aan isla jaan qaadno?